Oo arqaad waxa weeye xidhxidhan yihiinoo la garaaco, lagu dilay, lagu jir dilay saldhigga dhexe Hargeysa, oo aniga lagu jir dilay saldhigga dhexe Hargeysa, oo Buur Madow intaa la xidhay dalkaba uga baxay, oo Doolaal darajadii aad ka qaaday, oo nin korleenoo biciidaa darajadii aad ka qaadda ood xidhay, oo waxa weeye Habar Jeclo intaad u geysatay aanu Ilaahay u geysan. Maxamed Kaahina uu yahay waxa weeye korondhaqle, waa korondhaqle, korondhaqle waa korankaas kaga dhex jira geela. Waxaa leeyahay koranku isna lama abaahiyo, waxna ma abaahiyo. Faradoonna ha dooranina, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi intaa Laascaanood ka talisaan inaydan calin Somaliland oo dambe ka taagayn. Waxaan odhan karaa waa Yuhuudi Muuse Biixi Cabdi. Yuhuuddu waxa weeye cadowga muslimka, cadowga Soomaaliyeed waa Yuhuudi. Waxaanan leeyahay oo halkan muslada uga caddaynaya inuu Muuse Biixi munaafiq yahay. Hadduu ballan qaado kama soo baxo, oo hadduu kuu sheekeynaya been buu kugu sheekeynaya, oo hadduu ballan kuu qaado ballan baada buu qaadaya. Haddaa been iga moodaysaan, YouTube-ka dib ugu noqda inta jeer yidhi doorashadu xilligeedii bay dhacaysaa. Halkan marka hore waxaan kala hadlayaa madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamsi. Horta waa ku mahadsantihiin musuq maasuqa inaad la dagaalantaan, musuq maasuqa agaasimayaasha galay, musuq maasuqa waxa weeye kuwa madaxa cashuuraha galay, musuq maasuqa waxaa laga soo bilaabaa wasiirada iyo xagga sare ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo wixii ka hooseeya. Kuwa maamula saxeexoodu hantidu ay ku baxaysaa waa kuwa sare. Waxaan leeyahay annaguna iska dhex joogi mayno Muqdisho, hantidii ummaddana fooqoq laga dhisan maayo, adduun weynahana lagaga dhisan maayo, Turkigiyo iyo Kenyana fooqoq lagaga dhisan maayo. Waxaan leeyahay odhodka guud ha galo meel kasta oo xafiis dowladeed yahay, ha lala dagaalamo musuq maasuqa, gacmaha la isku qabsado, horumarka iyo midnimada iyo wadajirka Soomaaliya meel ha looga soo wada jeesto. Nabadgelyada haddaan laga wada shaqayn, midnimada haddaan laga wada shaqaynin, nabadgelyana imanayso, midnimadana imanayso, barwaaqana iman mayso. Maanta 2000, 3000 oo qof baa jooga beerta nabadda, sawirray ku gelayaan, way faraxsan yihiin, way iska baashaalayaan. Waa dhallinyaro, waa ubixii dalka. Yaa keenay? Ilaahay baa keenay nabaddaa. Waxa keenay ciidanka qaranka ummadda Soomaaliyeed, waxa keenay sistamka dooliga ee maanta hogaaminaya. Waxaan leeyahay madaxweyne, markaad hadlayso waxaad tidhaahaa waxa weeye cidda cabanaysa odayaal bay leeyihiin, odayaasha ama dhallinyarada cabanaya waxa weeye wasiirra ama xildhibaan baa meesha u jooga. Annaga xildhibaanadayadii caag bay noqdeen, ninka layahaa Maareeye mooyaane, ninka layahaa xildhibaan Maareeye iyo nin layahaa Irbad mooyaane iyo Cabdi Xaashi oo aqalka sare oo halyey qarana mooyaane, xildhibaanadayadii caag bay noqdeen. Qaarna waxba tarayaala oon waxba ku fiicneen ayay noqdeen xildhibaanadii ka soo jeeday gobollada waqooyi oo cid kale u shaqaynaya oo ka soo horjeeda midnimada iyo wadajirka iyo qarannimada Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ra'iisul wasaaraha aqalka sare Saalax Axmed Jaamac wuxuu ka tirsan yahay golaha guurtida, sharciguna wuxuu ogol yahay baarlamaanka in laga keeno ra'iisul wasaaraha. Waxaan leeyahay naloo magacaabo ra'iisul wasaare cusub. Ra'iisul wasaarahaasi wuxuu ku milmay siyaasadda Somaliland, wuxuu ku milmay dad kaleu meesha u fadhiyaa, annaka nama matelo, nama quseeyo, cid kale u shaqeeyaa. Waxa weeye maaha cid annaka magacayaga ku fadhiya haddaanu nahay gobollada waqooyi. Anigoo ku hadlaya salaadiinta iyo waxgaradkiyo iyo ningarboodka ka soo jeeda gobollada waqooyi, waxaan leeyahay Saalax shaqaduu hayaa maaha shaqada qaranka Soomaaliyeed, shaqo kaluu hayaa. Ha laga beddelo xilkan, hana loo magacaabo ra'iisul wasaare ku-xigeen ka soo jeeda gobollada waqooyi oo midnimada iyo wadajirka iyo horumarka ka shaqeeya, laakiin mid kala go'a iyo kala kaxaynta iyo kala fogeynta ka shaqeeya oo Muuse Biixi la shaqeeya ayaana loo magacaabay. Haddaan Muuse Biixi doonayna Hargeysaanu joogi lahay. Waxaan kale aan leeyahay wasiirka howlaha guud iyo guryeenta Ismaaciil Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir waa nin dhallinyaro ah oo hareeraha ka xiirtay oo foodeera ah. Waxaan leeyahay dhallinyaradiisu iskala qayilaa gurigu hadhiyo habeen, habeenkiina wuu saamaleelaa, maalintiina wuu seexdaa. Waxaad noo magacowdaa madaxweyne wasiir noo magacow, oo wasiir haddaad noo magacaabayso waxaannu taageersannahay 100% wasiirka xildhibaan Maareeya Xayir, oo nin culusa oo nin ballaadhana oo nin odaya ah, ama ra'iisul wasaare ku-xigeen noogu magacow ama wasiir noogu magacow. Haddaad doonaysid inaannu nabadda kaala shaqayno, haddaad doonaysid inaannu midnimada kaala shaqayno, haddaad doonaysid inaad Soomaaliya cagaheedii mar labaad dib isugu taagto. Waxaan leeyahay dadka nabadgelyo darrada wada Waxay ka mid yihiin waa dadka dadkana cuqaasha u yihiin, caaqilada iyo suldaanada iyo ugaashada iyo boqorrada. Waxaan leeyahay salaadiinta ummadda Soomaaliyeed, waa nin walooba inankaaga nabadgelyo darrada wada u yeedho, waar nin walooba nabadgelyada ka shaqee, waar horumarka ka shaqee, wada jirka ka shaqee, sidii qarankani sidii reer Yurub u noqon lahaa, cagaha isugu taagi lahaa ee barwaaqiyo bashash iyo nabadgelyo loo gaadhi lahaa aynu u gaadhno. Cuqaashi waa arkayseen maalintii 1da Luuliya waa la ururiye, wasaaradda arrimaha gudaha lagu ururiyey, iyadoo goobtii aan la gaadhsiin baa askari ka dejisay basaskii. Waa salaadiintii ka soo jeeday gobollada waqooyi. Waxaa lagu dejiyey meel aan cirkana ahayn dhulkana ahayn iyo qaar kaloo badan. Waxaan leenahay taana madaxweynuhu aboolojista ka bixiyo iyo ra'iisul wasaaraha iyo cidday qusaysaayo kale. Waxaan leeyahay gobollada waqooyi waxaa nabadgelyada ay gaadheen gaadhsiiya waa salaadiinta iyo cuqaasha. Cuqaasha iyo salaadiinta ha laga shaqaysiiyo, nabadgelyada ha laga wada shaqeeyo, horumarka ha laga wada shaqeeyo, midnimada ha laga wada shaqeeyo. Anigu waxaan leeyahay qaar baa yidhaha midnimiyo waad waxa weeye waad ka baxday Somaliland. Anigu waxaan leeyahay Soomaaliya ee toosoo isku tiirsada oo hadba tiina tabar daran taageera weligiin. Soomaaliya waa mid, kalana maarmi mayso, kala go'yi mayso. Ictiraafkuna Muuse Biixow inta cirka kuu jira kuu jiraa. Ingiriiska waxaan leeyahay, Ingiriiska qolada wax turjunta turjuma baan leeyahay. Ingiriiska waxaan leenahay annagu haddaanu nahay gobollada waqooyi ama Somaliland, annagu uma baahnin ictiraaf. Ictiraaf aanu u baahannahay ma jirto. Soomaaliyana kala go'yi mayso, Soomaaliyana waa mid, mid baanay weligeed ahaanaysaa. Jabuuti iyo UFD iyo kililka shanaadna waanu ku soo daraynaa, kala go'yi mayso. Waxaana leeyahay dadka reer Sool, xaqiinna waa helaysaan. Dagaalama, dagaalama, jihaada. Ka inaga dhintaa waa helu janno. Xukuumadda Somaliland wixii ka dhintaana waa helunaar, ku dilaana waa helunaar. Ciidanka jiidda horena waxaan leeyahay ka baxa jiidda hore, ka baxa. Haddaad wax dishana waa Soomaaliya, dilku dilana Soomaali baa tahay. Muuse Biixina janna ku geen maayo, ubadka kuu korin maayo, hooyada iyo aabbahana wax tari maayo. Ciidanka jiidda hore ha iskaga baxeen jiidda hore, guryahoodii iyo meheradahoodii iyo hooyooyinkoodii iyo ubadkoodii ha ku laabteen. Camuuddan Dhulbahantaale lahaan doonana weligoodna lahaan doona. Dagaalkaasna waa xaqdarro, waa xaqdarro, waa xaqdarro. Haddii hore aan u qabyaaladeyn jiray, qabyaaladii waan ka baxo, Ilaahay xaggiisaan u jeestay. Qabyaalad baan ku hadli jiray, qabyaaladii waan ka baxay. Waxaana leeyahay Daarood, aniga raalli ha layga noqdo intii hore iga kiin soo gaadhay, carabkayga iga kan sii gaadhay. Waxaan ka raalli gelinayaa dhammaan Daarood. Wax allaale wixii iga soo gaadhay hadal ee dhaliila ee xumaana iga raalli ahaada baan leeyahay. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha israacdo, ha midowdo. Waxa weeye qarannimadu waa muqadis, Soomaalinimaduna waa muqadis. Guddoomiye Cabdi Xaashina waa halyey qaran. Aad iyo aad baan u salaamayaa ummadda Soomaaliyeed. Nabadgelyo iyo midnimo iyo wadajir baan rajaynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay Soomaaliyay toosoo isku tiirsaday, hadba tiina tamar daranay taageera weligiiney.